Loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilka ay kula kala wareegayeen maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa iyo maayarkii hore. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu sagootinayay xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka, islamarkaasina lagu soo dhaweynayey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ay ka dhacday xarunta sayidka Naas Abaarso ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku leedahay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaanay ka warrameen shaqada dowladda hoose caasimadda Hargeysa u hayso shacabka ku nool caasimadda Hargeysa.
Golaha cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo maayarka cusub Cabdikariim Maxamed Mooge iyo maayar ku-xigeenkiisa Khadar, dhammaantood waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aan idinla shaqayn doono.
Maanta waxaa loo shin tirinayaa muddo 5 sano ah golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabka waxyaabihii shacabka ay u ballan qaadeen xildhibaanada ama golaha cusub, islamarkaana calaama su-aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ah ee qarankani ama uu ka filayo shacabka soo doortay.
Ganacsade Cali Guuleed oo ka mid ah ganacsatada caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ka warramay wada shaqayntii ka dhexaysay maayarka hore ee caasimadda Hargeysa, isagoo u rajeeyey guul maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaaladda biyaha, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga, iyagoo iska dabamaray waxqabadka dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ay ku sugootiyeen golihii deegaanka ee hore caasimadda Hargeysa, iyagoo soo dhaweeyey golaha deegaanka cusub Hargeysa. Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Mahadnaqayaa kow magaalada Hargeysa ee iyaduna ii soo dooratay, inaan maayar ku-xigeenka noqdo, xildhibaanka noqdo golaha ay doortee, iyo reerkaygii markii hore isku kay raacay oo reer aad u ballaaran iyaguna. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaan mahadnaqa ku gunaanadayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo dee nin ay idinkuma wada mahadnaq laydeen oo dee madaxweynaha Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa.